Sheekh Shariif, madaxweynaad ahayd, mas-uul baad ahayd, inaad maanta sidaa u hadasha waa qalad. Waddanka waxaan ka maqnaa 33 sano, haddaa Muqdisho iigu horreysa. Xilligii Sheekh Shariif uu joogay mana soo haweysanayn inaan Muqdisho imaado.
Madaxweynaha dhaliishaa loo soo jiidayo waa dhaliil jirta. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sax.
Iyadoo saacado ka hor madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu weerar culus oo dhanka afka uu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku dhaliilay arrimo ay ka mid tahay in ciidamo gaargaar ah ay madaxda dowladdu samaysanayaan, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan in markaasi uu dowladda ku eedeeyey in madaxda qaar ka tirsan uu qaadka u soo dego, iyo arrimo kale oo uu sheegay in markaa ay ka mid tahay dastuurka dalka iyo doorashooyinka oo uu ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda haatan inaysan u muuqan mid markaasi ku socota waddadii looga baahnaa. Ayaa waxa aan aragtidooda weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaanay ka hadleen siday u arkaan dhaliishaasi loo jeediyey dowladda. Qaarkood waxa ay sheegeen in dhaliishaasi ay tahay mid saxan, islamarkaana dowladdu ay halkaasi habac badani ka jirto, loona baahan yahay in sida ay tahay ay u qaadato, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in madaxda dowladda dadka haatan dhaliisha u jeedinaya ay yihiin dad mucaarada oo doonaya in howlaha socda ay markaasi cuuryaamiyaan, islamarkaana dowladda burburinaya, sida ay hadalka u dhigeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhaliishaas waxaan u arkaa dhaliil qaldan. Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa, waxa weeye isagoo madaxweynaha dalka ah, waxa weeye ninkii intuu Garoowe ka tegey, Garoowe 1, Garoowe 2 u saxeexay buu ahaa inay maamul goboleed, inay international community-ga ama investment inay iyagu ay heshiis la geli karaan, which is wrong. Okay, haddii aan tan kala soo qaado, waxa weeye markaad madaxweyne tahay, waxaa dalka ka madaxweynaha waxa weeye madaxweynaha Soomaaliyeed. Meel kasta uu joogo Muqdisho laga xukumaa. Maamul goboleedyadu awood uma leh inay saxiix ama heshiis la galaan foreign investmentiga. Waxa weeye capitalka loogu talagalay, madaxweynaha loogu talagalay. Marka Sheekh Shariif shaqadii hore uu qabtay ayaa qaldaneyd markeedii hore. Waxaanan leenahay Sheekh Shariif, markii hore aa ilduuf ku heshay kursiga, qalad bay ahayd. Maantana Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh waa nin wax bartay, waa nin wax fahansan. Dhaliisha uu ciidanka u soo jeediyeyna waa dhaliil qaldan. Ciidankeena waa ciidan wanaagsan, waa ciidan sharaf leh, waa ciidan dhalinyar ah u badan. Aniga waddanka waxaan ka maqnaa 33 sano, haddaa Muqdisho iigu horreysa. Xilligii Sheekh Shariif uu joogay mana soo haweysanayn inaan Muqdisho imaado, laakiinse maanta waxaan kusoo dhiiraday Xasan Sheekh markuu isbedello badan uu sameeyey inaan imaado dalkayga, ilmahayaga keenno oo ay dalxiis u yimaadaan. Sababta waxa weeye Muqdisho meel kastaad maraysaa, meel kastood marto si nabadgelyaad ku maraysaa, ciidan kula hadlaya male. Qabiilkan iyo ciidamada uu sheegayay waa la kala qaybiyey uu leeyahay. Ciidan kasta Soomaalo oo dhan buu qabiilka ay ka kooban yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Reer waqooyi baad ku arkaysaa, Daarood baad ku arkaysaa, Hawiyaad ku arkaysaa, ani qabiil baan ka dhex muuqda ciidamada Soomaaliyeedna. Dhaliishaasina waxaan leenahay waa dhaliil qalad ah. Sheekh Shariif, madaxweynaad ahayd, mas-uul baad ahayd, inaad maanta sidaa u hadasha waa qalad ee dib uga noqon leenahay. Ani waxaan u arkaa dhaliisha mid burburis ah oo mucaarad ah. Mucaarad markaad noqonaysana dee eedayn sidaa looma jeediyo. Adiga waxaad ahayd madaxweyne Soomaaliyeed baad ahayd, kursiga halkii ugu sarreeyey baa dalkaad soo martay. Maanta inaad tiraahdo ciidamadii Soomaaliyeed baa sidaas ah, shalay markaad madaxweynahayd ciidamada Soomaaliyeed meesha ay joogeen waanu ogeyn. Sheekh Shariifow, TV-yada qurbaha ama caalamka waa lagaala socday. Maanta laakiinse qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ku soo dhiiranayaa inuu dalkiisa yimaado Muqdisho. Marka waxaan leenahay Sheekh Shariif, eeddaas waa eed qaldan, dib uga noqo. Madaxweyne Soomaaliyeed baad ahayd, sharaf bay ummaddu kuu hayeen, laakiinse karaamadaada iyo sharaftaada ha ku ciyaarin.
Wallaahi aniga arrimaha Shariifku maanta ka hadlay waa arrimo aad iyo aad u muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne ku habboon inuu dalka taladiisa sii fadhiyo, dalkana madaxweyne ka ahaado, laakiin madaxweynaha dhaliishaa loo soo jiidayo waa dhaliil jirta. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sax, arrimaha qaadka wax ka hagaaji. Qaadka dhaliilo badan buu dalka, dhallinyaradii buu lugooyey, dhallinyaradii buu shaqaabuurku, dadkiibuu cudurro kala duwan ku beeray, qashin baa laabtoodii galay, xataa ma hadli karaan ugu yaraan. Madaxweyne, arrimahaasoo dhan wax ka qabo. Arrimaha dastuurka, dastuurkan waa laisku khilaafsay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay doorashooyin maamul goboleedyadeenna iyo baarlamantarigeenna u daa, nidaamkaasay Soomaaliya ku hagaagi doontaa. Waxaa kaloo jira uu ka hadlay ciidamadan kala duwan. Waad og tahay dhowr ciidan oo kala duwan buu madaxweynuhu gaarkii u samaystay. Arrimahaasoo dhan dhaliil madaxweynaha dul hoganaysa weeyaan, dowladnimada dul hoganaysa, dowladnimada Soomaaliya. Dalka, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wada iska leh, dad gaari ma laha, ciidan gaarana ma samaysan karo. Qarannimada Soomaaliya ciidan kastuu sameeya baarlamaanku In lasoo mariyo sharciyadiisa iyo nidaamkiisa iyo haykalkiisa ee wasaaradda gaashaandhigga ka diiwaan gashanaato ay weeyi. Markaan waxaan aaminsanahay waxyaabaha dhaliisha Shariifku sheegayo dhammaantood 99% waa sax. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, anuu weygii ugu dambeeyeyba waxaan ahaa taageerayaashaada kugu soo biiray, madaxweyne, laakiin dhaliishaasi waa jirtaa, isa sax. Waxa weeyaan aniga anigoo maanta dadkuugu dhow oo runtii labadii cisho ugu dambeeyey la dareemayay inaan dadka kuugu dhowahay, maanta waxaa garowshiye ka bixinaya Shariifku dhaliishaa kuu soo jeediyey, kuguma xumaynaya, wuu toosinayaa. Madaxweyne, isa sax, ciidamada haykalkooga iyo nidaamkooga hagaaji, arrimaha qaadka iyadana xakamayntoodii bilow, dastuurka iyo doorashooyinkana waxa weeyaan aad ha looga shaqeeyo, nidaamka iyo shaqaalasiinta dadkana oo Shariifku ka hadlayana aad iyo aad ayay noo taabanaysaa. Gobollada Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland dadka ha loo sinaada leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu Shariifka ku dhaliili jiray 99% isagaa dib ugu kacay, laakiin madaxweynaha fursad buu haystaa. 2 sano ayaa u hadhay. Labadaas sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la taliyayaashiisa gaarkaa ku soo biiraayo uguna dhowdhow, madaxweynuhu waa isasaxayaa. Madaxweynuhu waa nin qiimo badan, dalka taladiisa haya. Madaxweynaha lisbarbar taago, dhaliishaa uu Shariifku soo jeediyena waanu qaadanaynaa, madaxweynahana waa saxaynaa baan leenahay.
Aan la dhahay nin xil qaaday eed qaad. Horta arrimaha qaadka haddaa u hormaro, arrimaha qaadka waxaa kaa leeyahay, qaadka wax oo faa'iido ah ku qabno ee dhalinta Soomaaliyeed ay ku qabto ma jirto. Dhaqaalihii shacabkan isagaa qaatay, dhaqaalihii dowladda isagaa qaatay. Qaadka horta waxaa ku qabnaa maadada koowaad dhibaato aad iyo aad u ballaaranaa ku qabnaa. Dowladda deriskeenna annaga ah oo noo soo dhoofiyo, ayaga ma cunaan, annagay noo soo dhoofiyaan. Marka waagii Farmaajo markuu joogay waa laga mamnuuca dalkan. Marka waxaa dhihi lahaana haddana madaxweynaha Soomaaliya waxaa ugu baaqaa inuu qaadkaas naga joojiyo. Wax faa'iidaa ku qabno ma lahan, annagoo dhib nagu hayaa dhalinta Soomaaliyeed iyo qoysas badan. Waxaa laga yaabaa dadka cuno ilmahooda ay baahan yihiin, waalidkoodu baahan yahay, ayagay qaadku cunayaan. Marka waa khasaaro aad iyo aad u ballaaran. Shalay horta way israacsanaayeen, waa og tahay, shalay isku xisbiya ay isla wada jireen, Farmaajo ka soo horjeedeen. Maantana waxay ka soo horjeedaan Xasan Sheekh oo asaga ka tirsanaay oo isku dooni ay saarnaayeen, mucaarad isla ahaayeen. Marka qofkas bini'aadanka yacni markuu meeshaas fadhiisto eeda wuxuu yeelanaa mucaarado badan oo yeelanaa. Amni ahaan hadda haddii la yidhaaho annaga amniyaa noodana, shacab haddaana amni waa haysanaa magaalada, alxamdulilah, amni fiicanaan ku haysanaa, Ilaahay ha noo siyaadiyo.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.